Maanta Ceerigaabo kan ka dhacaya oo kaleeto ama ku soo dhammaaday waa mid macnihiisu uu yahay dadka aan ogolayn gooni-goosadka saxiixa gumaysi.
Garyaqaan, mar kale Daljir ku soo dhowow. Maalmihii lasoo dhaafay Ceerigaabo waxaa ka socday shir looga arrinsanayay arrimaha gobolka Sanaag. Naga dabagee, muxuu daaranaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daljir Radio, Suxufi Shabarti, Ceerigaabo shirka ku soo gabagaboobay shir daweynaya ma aha dhibaatooyinkii aasaaska ahaa deegaanka Ceerigaabo ka jiray, ama magaalada ha ahaato amase inta hoos timaadase ha ahaate. Waxaase ugub ah in ay Puntland ayagu ku ducaysay in Somaliland maamul ahaan gooni goosad ahaan Ceerigaabo loo saxiixo. Wax kale oo isbedelo hadda ka imaanaya Ceerigaabana ma jirto. Sida ay u ildaran tahay uma alla la'a. Dhibaatooyinka aasaaska ahaa ee Ceerigaabo ka taagnaa, aaya kataliska dadka meeshiisii buu taagan yahay. Dadkaasi waxa ay taagan yihiin, annagu maamul rabo inuu Soomaaliya kala gooyo lama xaajoonayno. Ilaa iyo burburkii Soomaaliya 1988-kii ilaa iyo maanta colaad baa taagnayd. Colaadaasina siyaasiyan sideedii bay u taagan tahay. Colaadaasi kuma saabsan qabiilo, waa colaad ku saabsan mabda ah. Mabda'yadaasina waxa ay kasoo bilaabanayaan intii burburku yimi shirkii 1991-kii ka dhacay magaalada Hadaaftimo, goobjoog ka ahaa suldaankii Suldaan Maxamuud Cali, Suldaan Cabdisalaan oo iyo Ismaaciil Suldaan, aana la odhan karin shir ka dambeeyey oo noocaas oo kale ah ayaa dhacay, ayaa diidaya wixii Ceerigaabo uu ka dhacay. Hal yaroo kaftana amase runtii dee dhab ah, waxaa jirtay oo hore u dhacday wakti hadda laga joogo kun adigu laga joogo 150 sano ka hor, isimada Soomaalidu amase waqooyiga amase reer Sanaag amase Warsangeli waxa ay saxiixeen inay xornimadoodii ka tanaasuleen oo ay gumaysi ogolaadaan. Gumaysigaasna waxay ugu saxiixeen Ingiriiska in ay kataliskooda, gobonnimadooda, xorriyaddooda in ay si xornimaha Ingiriiska ugu wareejiyeen. Gumaysigii Ingiriisku dad gobollada waqooyi uu gumaysanayena waxaa la odhan karaa waxa uu ahaa mid ku salaysnaa in Ingiriisku uu ka saxiixday qabiilooyinkii waqooyiga in uu gumaysto, iyaguna ay saxiixeen. Maanta Ceerigaabo kan ka dhacaya oo kaleeto ama ku soo dhammaaday waa mid macnihiisu uu yahay dadka aan ogolayn gooni-goosadka saxiixa gumaysi. Gumaysina macnihiisu ma uusa aha keliyaata inuu caddaan u yahay inkan wax gumaysanaya uu yahay, laakiin gumaysi macnihiisu waxa weeye inaadan ayakatalis yeelan karin, inaadan xor ahayn, in aadan gobonnimada ka dheertahay. Marka isimada Warsangeliga Ceerigaabo jooga, gaar ahaan Suldaan Siciid, waxa ay saxiixayaan gumaysi hor leh in dadku uu galo oo ay maamulka gooni-goosadka ah ay u saxiixayaan in ay u hibeeyeen Ceerigaabo. Taasi ina ma dhaceyso, ciday kaga wakiil yihiinna dadna ma jiraan. Maanta 1900 2025-ka u malayn maayo dadku in uu ogolaanayo si xor ah in lagu gumaysto. Waxa ay u dhacday horay oo ay dadku u diideen, oo gaar ahaan dhallinyaradu u diideen. Isimada gobolka Sool markii ay maamulka gooni-goosadka ah ay keeneen Laascaanood oo ay hoos keeneen oo dadkii lagu duleeyey oo lagu dilay oo lagu amar ku taagleeyey.
Wixii kacay oo heeriyadii goonigoosadka iska qaaday waxay ahayd dhallinyarada reer Sool. Kacdoonkii buluuglaha ahaa ee sababay in goonigoosadka gobolka Sool laga saaro, waxaa shucladda ama horkacayay waxay ahaayeen dhallinyarada, kuulaadka, haweenka, shacabka ayuu ahaa. Dhallinyarada iyo shacabku ma oggolaanayaan in dadka reer Ceeri maamul goonigoosad ah uu ku amarka ku taagleeyo, uu ku addoonsado oo ay addoonsi horle sidaas ay ku galaan. Waxaa taas daliil u ah shirka Ceerigaabo lagalama hadlin sidii argagixisada loogu dagaalamayey, loola dagaalami lahaa, looga saari lahaa buuraha gobolka Sanaag. Lagama hadlin colaadda ka socota Shidan iyo Waqdariyaha ee taagan, lagama hadlin dadku waxay tabanayaan oo ah dadku inay xornimo ay rabaan. Lagama hadlin xitaa shirkii Ceelbuh wixii ka soo baxay, oo lagama hadlin kii Barameed oo isimada Warsangeli ee hadda Ceerigaabo jooga markii ay Baran joogeen lahaayeen annagu Puntland baanu nahay. Hadda waxa ay leeyihiin waxaanu nahay Somaliland. Marka damiir caqliga dadka miyaa lagu ciyaaraya? Maxay tahay waxa saxda ah? Maxaa la qaadanaya? Marka
Garyaqaan, maxaa ka soo baxay shirkaas? Natiijo nooceeya?
Haddaad wax iga weydiisay shirka Ceerigaabood, waxba ma soo kordhin, laakiin aan ka ahayn taas ah in isimada Warsangeli ee Ceerigaabo tegey inay soo saxiixeen in Ceerigaabo loo saxiixo dadka reer Ceerigaabood oo aan ogolayn goonigoosadna in addoonsi hor la geliyo. Waa taas weeye. Anigu waxaan u malaynayaa dadka taasi ma qabato, lamana qaadanayo. Waxaana u malaynayaa sheekadan dhammaadkeedii weli ma inaan akhriyin, weli ma inaan arkin. Mar baa jirtay goonigoosadku ay Laascaanood isa siiyeen inay ka talinayaan, in ay gaareen, laakiin Ceerigaabo iyo wixii bari ka ah ay ku fekerayeen. Marka waxaan u malaynayaa arrinkaas waa sii soconayaa. Dadka reer Sanaag ama Maakhirna waxa aan ku leeyahay, dee dadka reer Sool, reer Khaatumo, markii ay arkeen isimadoodii intoodii badnayd in ay muxuu ahaa goonigoosadkii raaceen, in lagu bahdilay, in lagu amarku taagleeyey, waxay go'aansadeen inay heeryada iska qaadaan. Reer Maakhir iyo reer Sanaagna waxaa u taala mid la mid ah: gumaysi xornimo laguma qaato, gumaysi xornimo laguma qaato. Waddanka idinkaa u haraaya, dhallinyarada u hareysa, waa inaad xorriyad kaga noolaataan. Aaya kataliskiina xaq baad u leedihiin in isimadii 150 sano ka hor saxiixay in ay dalka gumaysi geliyaan, maanta inay iyadoo 2025kii la joogo inay saxiixaan inay maamul aan caga ku taagnayn oo goonigoosad ah oo Soomaali inuu kala qabiyo in la yidhaahdo hoostaga calankiisa idima qabato. Taasi waxa aynu ku xiran tahay sidaad ka yeeshaan inaad goosataan, in aad heeriyada gumaysiga iska qaadaan, in aad aayihiina ka tashataan, inaad tidhaahdaan ma oggolaanayno isimada na duleynaya ee raba inaanu gumaysi aan 2025-ka dib ugu noqono. Anigu waxaan u malaynayaa inay taasi dhaceyso, guushuna sidaad u malaynaysaan waa ka dhowdahay.